Yaasiin Cali Maxamed iyo Kamaal Isbariije waa dhalinyaro Soomaaliya oo Norway ka hirgeliyey shirkad tagaasi Euro Taxi oo hadda jirsatay dhowr bilood ayaa waxa ay ka howlgashaa Oslo, caasimada dalka Norway, iyo nawaaxigeeda. Shirkaddu waxay leedahay darawlo Soomaaliya oo gaaraya 100 qof iyo gawaari 60 baabuur oo cusub ah. Waana markii ugu horreysay oo shirkad Soomaali leedaho awood intaa la eg laga hirgeliyo dalka Norway, oo dadkeennu yihiin awoodda kala wada habeen iyo maalin gaadiidka dadweynaha ee caasimada dalka Norway. Waxaan haddaba kala qayb galay kulamada bil kasta ay isku arkaan shirkadan iyo darawallada Soomaalida oo rajaynaya inay ka mid noqdaan shirkadaha ugu waaweyn ee gaadiidka caasimada dalka Norway.
Magacaygu waa Yaasiin Cali Maxamed. Waxaan deganahay Oslo. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada aas-aastay shirkadan Euro Taxi. Waxaan ka ahay styreleder. Marka shirkadu hadda in muddo ayaan ka shaqaynaynay oo howsheeda aan wadnay. Marka hadda meel fiican ayaan maraynaa, waa dhaqaaqnay 50, hadda waxaan maraynaa ugu yaraan ilaa 59 baabuur. Waxyaalaha waxaas aan u sameynay iyo dadaalka badan waxa ay tahay, waxaan aragnay dadkeenna walaalaheen Soomaalida inay qabaan baahiyo badan oo kala duwan, oo mataqaanaa qaarkoodna ay ahaayeen dad dad kale dul saarnaa ama dad dad kale u shaqaynayay. Marka sidaas awgeed ayaan waxaan go'aan ku gaarnay inaan shaqo abuur sameyno oo shirkadii ay Soomaali leedahay Euro Taxi la yiraahdo aan sameyno. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan walaalaha Soomaalida ama walaalaheen Soomaalida oo reer Oslo iyo agaarkeeda inay mataqaanaa shirkadda ay nagu soo biiraan oo ayna garab qabtaan. La-aantoodna inaysan inaan waxba aan qaban karin, oo mataqaanaa ay yihiin ayaga laftigooda udub aan ku tiirsannahay.
Waxaan ahay dadka u shaqeeya shirkadda Euro Taxi. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, maasha Allah. Muddo badan waa shaqaalaan ahaan jirnay, Bakistan iyo ajaanib aan u shaqayn jirnay, laakiin hadda dhalinyaro yar yar hadday la yimaadeen fikrad, maasha Allah, shirkad company weyn, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa.
Ugu mahadinaynaa nimankan dhalinyarada ah oo noo bilaab hawshaan. Taxigana wax badan aan kusoo jirnay, waa sugaynay shirkad noocan oo kale ah. Marka waan la shaqaysanaynaa annagoo ayre ah, darawaladeenna Soomaalida ah. Waxaan ka soo jiidan doonaa insha Allah shirkadaha kale oo ay mataqaanaa weliba qaarkood inta badan lagu bahdilo oo xuquuqdooda lagu cayaaro oo mataqaanaa aan ku qanacsaneen.
Magacaygu waa Cabdifataax Xaaji Buuxe. Waxaan ahay dee markaa dee martida halkan caawa lagu soo casumay. Dadkii tagaasida ka soo shaqeeyana ma ihi, balse waxaan ahay dadkii dee waddankan ilaa 20 sano iyo 11 sano oo Sweden ah. Balse caawa halkan waxaan u imid inaan taageero u muujiyo dhallinyaradan Soomaaliyeed oo dhaqaaqday, kana gudubtay dee nidaamkii ay dad u shaqaynayeen, abuurayna maxaan idhaha shaqo abuur iyaga samaystay, runtii abuuray nidaam maxaan idhaha transparency ah, tala wadaag ah, muujiyey macnaha inay Soomaali wax qabsan karto.
Mahad celinaa madaxa shirkadda Eurotaxi, saaxiibka Yaasiin iyo Kamaal. Waanu ku faraxsannahay maanta casuumadda ayna casuumeen. Waana shirkad Soomaaliyeed oo kusoo korortay dalka Norway, waxayna ka mid tahay horumarka ay Soomaalida Norway gaartay, maadaama barnaamijkan tagaasida iyo ay yihiin baahi loo qabay. Waana dhiirigelinaa inay micnaha howshooda sii labalaabaan. Waxay micnaha sheeg dhiirigelin u tahay dhalinyarada dambe ee Soomaalida ee ka shaqaysata xirfadan taksiga ah. Marka waxaan leeyahay dadaalkiina sii labalaaba. Annagana waxaan rajaynayaa in aan kusoo biirno shirkadda. Soomaali badanna waxaa jirto taxi ayar ah, ayagana waa ku dhiirigelinaa inay shirkadda kusoo biiraan, ay istooteeyaan ama caawiyaan si aan u noqono dad muuqdo dalka Norway, especially Oslo. Marka intaas ayaan dhihi lahay inay minaha ilgooniya ku fiiriyaan Euro Taxi. Waana shirkad weyn oo hadda ka muuqata caasimadda. Taasaan rajeynayaa. Aadaan u mahadsantihiin dhammaan.
Shirkaddan weli aan mataqaana ka tirsaneyn, laakiin mustaqbalka waa insha Allah bisha 1 Oktoobar meeshaan jeclay inaan kusoo wareego. Aad baan ugu faraxsanahay yani howsha hadda qabteen iyo sida hadda mataqaana communityganeto ay u sameeyeen shirkaddan oo kale. Aadna loogu baahan yahay saas oo kale in meel haddii community ay degan tahay inay wax qabsan karto, wax samayn karto. Marka aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, waana mahadsan yihiin dhammaan walaalaha yani xafladan ay noo sameeyeen.
Walaalahayn Soomaaliyeed ay ku fikireen Euro Taxi. Markii si loo hadlo, ani waxay ii tahay farxad because the first time intaan joogay Norway aan arko company Soomaaliyeed oo taxi selskap ah, in lagu fikiro culayska looga baxo dhalinyarada Soomaaliyeed Helaan meelay maxato baahidooda uga bixi karaan, ayagoo la kaashanayo walaalahood Soomaaliyeed ee kambanigan u aasaasay. Runaantii muddo badan waxaa hoos taagnayn inaan dad kaleeto oo wadankan xirfadahooda iyo waxqabsigooda iyo horumarkooda kusoo beegsaday inaan u noqono dad shaqaale ah oo ayaga ku hoos xiran. Maadaama maanta helnay taxi ama company taxi a iraahde ee Soomaali leedahay oo aa fahmayso oo aa iska celi karto, xitaa la xisaabtami karto oo ku fahmayo duruufaha ku haysto ase shaqsi Soomaaliyeed inuu maanta imaaday, aadan usoo dhaweynaa. Runaantii waxaa ka codsanaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee tagsiileyda ah ee hoos joogo dadkan Bakistaanta ama kambaniyada kaleeto, garab istaaga walaalihiin Soomaaliyeed, la dhisa. Waa u baahantihiin, waa idiin baahan yihiin. Haddii aad gacmaha isqabsataanna, wuxuu noqonayaa kambani meel jiro oo maxato wadanka laga maxato shaqo badan ka qabto. Run ahaantiina waxay base weyn u noqonaysaa dadka Soomaaliyeed ee wadankan ku nool. Waa the first time company Soomaaliyeed ee la aasaasay ee kambaniyada waxtarka kule noqon doona, because markii la dhaho taxi selskab waa kambaniyaasha maxato halkudhiga, because waa transportation. Transportationkana waa wax aad iyo aad u muhiimsan. Marka aan garab istaagno dhalinyarada Soomaaliyeedna, please ha noqonina kuwii la dhihi jiray ma liibaanayaasha lagu liibaano. Maantay taagan tahay liibaana aan wada liibaane. Waa mahadsantiin.
Xasan Siciid Raasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.